Qolyahan Dhulbahantaan ku badbatay oo caawa waaba waaye qolalkii Hawiyahan iyo ee update laga heli jiray waaba waaye. Meel allaala meelaan ka raadiyaan garan waaye, laakiin warkaasaa soo duulay caawa.
Qolkii afhayeenka miyuusan afhayeenka miyuusan furayn?
Makii suufiyo.
Ah, waa niman badan oo macquula baa iman jiray qolkaas. Marka adu waa ka war helanaa. Hawshii kale ee
Hawshii kale
duqeyntii xaggan dee
idinkii nimankii Warsangeli xaggee isla dhigteen?
LCO, hawsha caleemasaarka mi baaqda caleemasaarkii?
Niyow.
Calaamasaar garaad ma jire.
Adu qoladii Maraykanka ahayd.
Gantaala lasla beegsanayaa, maxaa caleemasaar?
Inaad erika nimankii Maraykanka ahaa waa kuwa tegey Boosaaso. Waxayna deedan u sheegeen inuu warbixin khaldan siiyey. Ninka la dilayna iyo warbixinta uu soo siiyeyna ayaan islahayn. Isaguna wuxuu ku adkaystay warbixinta aan idin siiyey inay sax tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, xogo badan oo ama dowladda federaalka laga helo ama wasiiro ama aqoon-yahan ama xogo badan oo kalena inaan wuxuu islahayn xogtii la siiyey nimanka iyo ninka la dilay way ku caddaatay. Marka baashuna waxay fadhidaa oo go'aamadan aan gaadhay Deni iyo laba nin oo nina ciidamadan Maraykan baa le mise waxaa le
PMPF ta.
Ha, PMPF ta.
PMPF ta Imaaraadka ale, laakiin Imaaraadku waa iska Amerikaan yare.
Ha, adigu ninka PMPF ta haysta iyo nin xidhiidhka aan umaynay.
Afrisoncom ninka u qaba, labaduba waa Cismaan Maxamed.
Labada waa Cismaan Maxamuud. Marka labadaa
Waa rag la garanayo, garaad.
Ha, labadaa nin iyo Deni baa adigu amarkana Deni baa soo bixiyey, labadaa nin baana warbixinta bixiyey. Warbixintana way ku talagaleen, wax kama ah ma ahayn, laakiin ninkan ugumay sheegin, caaqil ugumay sheegin, oday dhaqameed ugumay sheegin. Waxay ugu sheegeen in uu yahay nimankii ugu waaweynaaye buurahan Calmadow joogay, nimanka lagu tumhayey, ninkii hogaamiyaha u ahaa ee buuraha Calmadow ku jiray inuu yahay ninkaas bay ugu sheegeen. Marka Hawshaas halkaasay taallaa.
Garaad.
Dhaqankiina waa uu u yeedhay ninkii Deni, suldaankii iyo cuqaashii iyo ningarboodkii iyo berita boosaasay iska xaadirinayaan. Den hawsha in hoos loo dhigo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu magtii iyo raaligelin iyo nidaamkaa bixiyo oo dowladahan iyo waxaa laga saaro oo Maraykanka iyo wuxuu hoos loo dhigo buu rabaa. Kolley dee beeshiina waa diidan tahay iyo dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa iyo dowladdii federaalka ahayd iyo wixiiba. Marka kolley waraysiyo ay bixiyeenna isaga waxay yidhahdeen soo caddeeyo sidii wax u dhaceen iyo saad wax noogu soo gudbisay iyo dee sidan wax u jiraan soo faahfaahiyo soo caddee. Haddaad taa samayn weydana annaga caddaynana. Marka hawsha halkaasay fadhidaa, saddexdaa nin bay fadhidaa.
Maye, ninka Cabdi baan waxaan uga jawaabayaa su-aal uu weydiiyu yidhi caleemasaarkii. Garaad, caleemasaarkaasi isagoo gambadho nala galay baan ogaa. Ma joogaa horta? Isagoo maqan yahay.
War miyi waa kuu joogaa LCO. Anigu waxaan ogahay oo kale in meesha maamul cusub laga dilaacinayo dhankii gobolka Cayn, gobolka Soolo laga hirgelinayo ee isbuucyada soo socda. Arrimaha iyaga wax waran ma ka haysaa?
Maxaa tidhi?
War meesha maamul cusub baa ka dilaacaya, SSC Khaatumo la dhahaa lasoo celinayaaba, warka ma haysid?
Oo Buuhoodle kasoo bilaabanaya.
Marka subax isla habeennimadeeda halka Laascaana saddex guuto waaweyn baa la wareegaya amniga Laascaanood. Marka ma garanaya aniga wallahi, xaalad adag baa soo socota saaxiib, sida la moodaya maaha.
Oo garaad, maad xaggan Laascaanood kaga dhawaaqdaan? Xaggaa dowladda inoogama imaan jirin, waxaynu geyno mooye.
Meelo magaala la kala fadhiyaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi. Car Waa wareer baad ka sheekeynaysaa.
Qoladii ina Camay hogaaminayay miyayan quusan weli? Hadday la go'day oo la go'day oo la go'day oo inkaari ku dhacday oo indhaha beeleen oo maskaxdu dhaqaaqday oo dhiig kale igu yaa dhiig ku kacay, weli miyay quusan?
Horta doqon iyo fulay unbaa isdhiiba kowdhe.
Yaa.
Kulley nin hanle iyo nin meel u caddahay meel ka madow. Marka ninkaas iyo gruubka uu wato iyo dadka badankooda uu wataba, aan waxaa aaminsanahay isbuucyada soo socda, insha Allah, haddii Alla idmo, yaa war weyn oo joogan hadda lagu jiray wax ka bedelan ah baa soo socda, baana imaan doona.
Warweyna.
Kolle anugu caawa
Ilaa maalintuu Laascaanood ka tegey, afar shan jeer buu Dani codsi u dirsaday inuu aan la kulmo oo wakti kuma haya buu ku yidhi.
Keebaad, Garaad, adigu ninkaad ka hadlaysaa waa ninkee? Ina Camayba?
Haa.
Dee Garaad, ina Camayba ma jooge. Ninkan ina Camay ma isagaa joogaba? Buhoodlena ma joogo, Laascaanoodna ma joogo ina Camay.
Ma tegayba dee, Maraykan buu jooga caawa. Marka gruubkii dee gruubka dalkii joogay ee ay isku siyaasadda ahaayeen ee Puntland u xaglinayaa miyay waalan yihiin? Soo kan liidarkoodii baa cararay ee tagsigiisa kaa balay garaynaya mana socoto.
Garaad, maya, isaga maaha, isaga maaha. Isagu ninkaas iska tegey, ninkaasi ma jooge. Ninkani hawlo kaluu ka hadlayaa.
Oo xagee ah? Hawlo kaloo xagee ah dee? Nimankaa mucaaradka ahaa ee waxaan ahayn baa?
Ya.
Nimankaa mucaaradka waxaan ahayn baa?
Ninkaasi mucaaradnimadiisu isagu kursigu cidla raaraadinayay, waana iska tegey, ma garata?
Haya, maxaa hadhay markaa?
Wax badan baa haray, weli far baa noo laaban. Laakiin anigu waxaan soo dhaweynayaa labada dowladood. Anigu caawaan sii sheegayaa, haddii dowlad kale xaggaa kasoo faafto, dowladdaa kalaan raacaya. Anugu shakhsiyan ilsi ahaan taasaan taageerayaa, ma garatay?
War wax dowlad kale la yidhaahdaa ma jiraan. Dalku halkaa dowlad buu leeyahay. Wixii ka soo hadhana madaxa lagu dhufanaya.
Oo madaxa laysku dhufanayaa?
Madaxa la isku dhufanaya, haa. Waa miyaa waana tahay 5 years baa dowladdan haysataa. Wixii ka hor yimaadee bujbujaa la yimaada, madaxa la ballaarinaya.
Garaad, armay taayadu xoog badataa dee, ilaa anagu madaxaan wax ballaadhanaa.
May, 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 may.
Yaa.
Shacabka iyo shacabka cid ka xoog badan ma jirto. Shacabkuna dowladooda iyo nidaamkooda way ilaashanayaan, iyagaa ilaashanaya.
Shacabka waxbaa loo sheegaya, ilan shacabku jahaynun bay u baahan yihiin. Dhowrka cisho ka horeysa rag ku filan waa nahay shacabka inaanu badh helnay.
Shacabku iminka iyagaa wax jiheeya. Shacabkani shacabkii la jihayn jiray maaha. Iminka shacabkani siyaasiga iyagaa jiheeya.
Shacabka waxaan u sheegaynaa in la yidhi meeshi bahashi baa laga soo dhaaminayaa. Bilaahi baan kuu dhaashay, reerka dhaanka loogu raray ka waran? La yidhi maxay ahayd meeshi tuuladii ii sheeg. Maxay ahayd? Gambare, gambadhaa dhaan looga keenaya. Dhaanka Gambare laga keenay ma ku filan yahay Nugaal iyo Hawd?
LCO.
Oo miyaadan ogeyn Gambadhe in ay durdur tahay, biyo badan yaaliin, qasabado waaweyn haddii lagu soo xidho iyo riigag, Nugaal oo dhan iyo Hawd oo dhan ba ay waraabin karaan? Miyaadan ogeyn?
Oo adigu, maamaha baa jirtay, bahalkii baa xalin baa laga waayey.
Nugaal waxay ahayd aan kuu saxeen, Nugaal baa durdur weydoo dabcaa looga arooraa, dad ma u qaadanaya damco waa laasas. Marka Nugaal baa durdur waaba adaaba isku saxaya moogta.
Garaad, anagu intaan Laascaanooda caasimadeeda ka tagnay, bahashi Gambare dhaan ka imaan maaye, odayga maskax kale la kaale ku dhaha.
Maya, weliba biyaheedu aan kuugu daray waa biyo macaan. Weliba aan kuusii raaciye, beeruhuna haddii Ilaahay ku waa maasha Allah. Weliba iyadana aan kuusii raaciye, saldhiggii ugu weynaa ee haddii ciidamada lagu tababari jiray ee Kaargoye la odhan jiray baa meesha ah. La soco meesha meeshan Gambadhe meel hawl yar maaha.
Dalyare weeye oo dee iska eriyada gambadhay soo gelaysaa. Waxaa airport caalamiya oo haddii Ilaahay kura iminka la doonayo.
Annagu Annagu armaan u aragnaaba in caasimadii naloo faraaqeeyeyo, caasimadii ay baylaha tahay.
Iminka miyaadan ogeyn saldhigga militariga, airportka militariga ee arrimaha ma garanaysa inay kasoo degayaanoo meeshan meel caadi ah maaha, gambadhuhu kula sahlanayo dalyare iyo waa ku sideednaya howlo waaweyn baa jira. Hadalka dibadda ha naga wada keeni.
Dee garaad Garaad, idoor baad noo haysataa, annaga idoorkaa khaamta looga sheekeeya inagu sugnahay.
Xaggee khaan ah? Maxaa khaan ah? Wargaar baynu isu wareysananaa niyo niyo ma kaa dhabaa.
Aan kusoo war waa iska kaftoonaa, cidina dowlado kale ku dhawaaqmayso, iska dadkan ayaga.
Maxaa lagu dhawaa? Maxaa lagu dhawaa? Maxaa lagu dhawaa? Yaa ku dhawaaqi karaa? Yaa anigu intaan marka idaacad qabsado oo istaago haddii waa odhan kara yaa.
Dee taasaaba horta suuma ogid garaad, hadda haddaan anigu intaan Nugaal tago maanta aan halkaa fadhiisto oo aan dowlad ku dhawaaqo, horta ma ogtahay oo dhowr aan helo taageero ah oo iga aqaylisiiyo shacab iga aqayliyey durbaan lay garaaciyo xoogaa yaroo ciidana, taasaaba magac dila saa ma ogta.
May intaasaadan isla helin day wax sahlan maaha. Inaad idaacad ka hadasho, in dadku taboodho, in durbaana laguu durbaana laguu tumo, inaad shan lix gaadhi oo tignika isla hesho, inaad 200 oo wiil hesho, isna taasaaba wax sahlan ahaynba.
Wala garaad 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 waxaa
Intaasaa la isla helinba, maba la isla heli kara intaa.
Bal adigu caawa haddaan $200,000 haysan lahaa, $200,000 ma lacag badan ba?
Maye.
Haddaan heli lahaa intaa Firdhiye kasoo horjeedkiisa intaa kaga dhawaaqi lahaa. Dadka hadda jooga garaad waanaan aqoonba.
Dee haa, laakiin 200,000 markay kaa dhammaato kuma yaqaaniin. Firdhiyay la joogaa. Taas problem waa sax, waad helaysaa intaa digdib iyo wiilasha qaylaadooda iyo afar lix gaadhi iyo rug iyo ram iyo aanada Firdhiye madaxtooyada horteedaad ku samayn kartaa intaa, laakiin intaas markay kaa dhammaato Firdhiyay la joogaan.
Warmay waa dhamaatay hawshaas.
Yaa.
Hawshaa waxaa weeye annaga far baa maydhla ma maqashay? Bahashi baa lagu dhihi jiray, bahashi baa waxaa lagu dhihi jiray islaantii maxaa ahayd, islaantii reer Ceegaba waxaa lagu dhihi jiray ceelka geelo, markaasay dhihi jiray far baa maydhla, ma garat?
Maantana far bay maydh leeyahay fadhiya geelu.
Hay fadhiya geelu marka geela lasoo arargeeyo islaantii.
War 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 adduunka aan laba masalo.
Annagu garaad may maqli. Ninkan hadhkiisa ka cararaye gambadho u guuray iyadan la isba gaadhin. Far baa maydhladaasaan ku haynanaa, isagaaba saasaaba laga yaabaa inuu xadka kaga baxaba. Marka waa ku salaamaya garaad.
Aan ku warrama garaad. Weligaa laba masalo marka ay socdaan ha ishordhigin. Ninkii ishordhigaana saaxadda waa ka baxaya. Marka wacyi uu socdo minallaahi wax ka socdaan, haddaad ishordhigto dee Ilaahay lama dagaalami kartid, waad fashilmaysaa, waad googo'aysaa, waad ceeboobaysaa. Haddaadan dhiman oo aan mawjadaas ku jirin nasiibaad leedahay. Nationka iyo populationku markuu meel u socday hayaan meel u yahayna, haddaad ka hor timaado adigunba iska qayliyay, ama garaad ahaw ama shiikh ahaw ama shiikh ahaw ama siyaasi ahaw ama aabbaha ahaw, aday ku tahay aabbahii baa wiilashiisa iyo gabdhihiisa ku oranaya warad naga tag odhanaya, waad waalatay.
Horta Xasan maynoo imaanaya? Xasan maynoo imaanaya? Xasan maynoo imaanaya horta garaad?
Xasan waynoo imanaya, markaasaanu weliba ilaa iyo Maraykan u raacana waa warbaay.
Ma xog hayaynu dhahay maxay Maraykanka ka daba doonana?
Waxaanu kasoo dhaadhicinaynaa wax allaaliya wax duyaal waxay qashin meelaha geeyeen baanu soo xaadhana. Waanu odhanana waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari dalku iyo dowlad federaala.
Adiga
Markan oo maamul goboleed.
Traumaad og tahay madaxda adduunka suu ula hadlo. Ma kula tahay markuu inuu fadhiyo iyo intuu hor fadhiisto waqooyi bari baanu kalanay waqooyi
Maya, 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 inagu meeshaynu u soconaa Trump maaha, meelo kale aynu u soconaa, xafiisyo kale aynu u soconaa.
weer weer Soomaaliya xagee ku taallaa bay dhahayaa, ma garata location.
Maya, inagu uma soconno Trump. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud baan odhan lahaa hala kulmi, iska daa fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud baan odhan lahaa hala kulmi, waayo sababtahay dee video buu daaraya isagoo xabaalihii qodanaya, odhanaya qof lagu xishoonaya baa moogta.
Sidii
Wallaahi gabdhihii yaryaraaye guryaha laga dabiyey iyo xabaalihii loqodii inkaartii buu u shidayaa. Markaasuu soo qofkan ma tidaa maxaa iga soo doontay?
Ma garanaysaa kuu ku yidhi telefoonkayga yaa ku siiyey? Waa kii South Africa waxaa soo mahay.
Niyo waa u malaynayaa odaygii uu bahdilay inaa
Haa, markaasuu haddana wuxuu u daaray. Markii dambena wuxuu ku yidhi cadaankii wadankaaga joogay waa dhibaataysaa, video buu u daarayba dee. Markaasuu daawo siiyey, dhulka ka taagay. Marka ninkaas inaad haynoo geynina, ninkaas wuxuuna dhahayaa locationkiinu waa xagee, ma garata?
May, locationku inuu odhan maayo, sida kale inoo bahdilaya locationka. Ilhaanba halkaa wadnaha caddayso Soomaaliyada maalin walba waa kahaye. Inaan dad sahlani meesha ka imaano wuu ogyahay, gabadha yar baa kaga cabaadisee. Laakiin dee ceebo kaluusan inoo waayin.
Haa, marka Xasan yuu dhiiqadaa inaga ugu haddii qaca ka yeedhayso.
Niyow anigu inuu la kulmo Trump wallaahi ma jeclo, wallaahi wuu ceeboobaya, wallaahi wayna ceebaynaya. Adduunku ceebteenna horeynu qaadi lahayna. 2 wiig baynu adduunka saaraananaa siduu inoola hadla iyo siduu inoo qaabilay, fiyowyadu inoo shido.
Firdhiya hadduu meeshaa kasoo muuqdo anigu waa dhiliidayaa bahalka, ma garat? All social
Masiiya meeshan tegi maayaba dee, soo xafiisyo kale u socdaa, hawlo kaluu leeyahay. Ya.
Maye ma
Waxaa ku aadayaa Trump Firdhiye way dhaaftee.
America.
Waa Firdhiye ma aadayaa America.
America. America aadi maayo, Xasan buu raacaya Xasan.
Oo Xasanka mabuu bixin bay maa weli, maxaa dhigay?
Ma bixin.
Isagaa Trump la kulmaya, UN tuu tegayaa, meesha la isugu yimaadu tegayaa, dagaar buu la kulmi maayo.
War la kulmi maayo, la kulmi. War tanaa ayaa la kulmay, tanaa nin Afrikaano dambe la kulmi maayo, yaa ku dhaca?
Walle hostigaas
Oo Congress-koodu war wadaha galow qodobadan ay soo dhejiyeen oo leeyihiin xanimaada Somaliland ha laga qaado, maalgashi ha lagu sameeyo, waxaasay shubayeen.
Mar waa iska dadkii waa shi weeye sidaas day. Qabiil qabiil baa wuxuu leeyahay waana la ictiraafaya Somaliland. Somaliland markii horena wax jira
Qabiilka ma aha, war kuwa Congress-ka yidhi soo gudbiyey wax.
War dadkaasi waa dad xaajiyo waa loo binaystayaal.
War waa deeday afar shan nin baa waxaa laga yaabaa inay cashuurtii yarayda ay ka qaadeen islaamaha xawaashada ku gada bacadka, intii bay laba xildhibaan u shubeen. Marka intii baa meelahaas intaas iyaguna ku nafisayaan oo nayaayaro ka dhiganayaan mo. Waxaan wax weyn maaha. Yaa la ictiraafaa? Maxaa la ictiraafa? Somaliland awal wax jira ma ahayn oo dowlad ma lahayn oo calan ma lahayn. Waxaana yidhahdaan laba dalban labadeed dal isu tegey, mee calankaaga?
Laba dal ma jirto.
War waa idin
Soo laba dal maydan ahayn? Haa, mee calankiini aad ula tagteen xagga?
War waa idin salaam. Inaadan waxba ha maror dilaacine, waa kongareeskii waa adigu wuxuu ku dhawaaqay.
War waa kuwaa soo galay nimanka waaba.
Wallaahi.
Handhixina, handhixina.
War maya, qarankiiba wareedhe qaranka qaranka muurka gal.
Horta Maraykanku Eeg, Maraykanku waa danaysta, ma garata? Wuxuu yidhi dadkayaga citizenka ah inay Hargeysa ka soo degi karaan oo ay isqabqabsi la'aan ku soo degi karaan baan doonaynaa, si meesha haddii maalgashi loo maalgashi karanaya loo maalgashto. Waa intaa une, maaha aqoonsi arrintu, ma garateen?
Maya maya maya, idinku
War
Waa nin danaynaya
mucaaradkii baa tihiin.
xoogaa macdana.
jihooyinkaas siyaasadeed.
Horta odaygan meesha haystaa waa dee businessman isagu. Marka
Wareedhe gala dagaalku. Bal qaranka aynu dhegeysana, qaranku xog buu bixinayaa, inagu waa isgaranayna meesha inoo socdo qaranku ku socdo.
Idinkaa idin dhegeysanaya, waa idin sugay, waxaan lahaa bal waxay ka hadlayaan.
Bal sii daada qarankii sii daa.
Bal Qaranku sii daa, bal qaranku.
Qarankii la ictiraafay.
Hadda waan maqlaya idinkoo leh odaygii Firdhiyaa tegaya Xamaroo deedna
Maya, Firdhiye iska daa, war Firdhiye iska daayo adigu.
Ictiraafkii nooga horreynaade.
Horta le waxaan weydiiyey anagu dee inaan kongareskii adigu og wuxuu noogu dhawaaqay.
Haye.
Qunsuladii waa la furayaa, si gooniyaaba maalgelinna way imanaysaa. Dee markaa niyo anagu de hadda waxa weeyaan waxa quloo
Qusrad waalan xafiis bay yidhaahdeen hadda ha bedeli.
Ya.
Adigu waxaad dontid hadheh, waxaad dontid dheh.
Haye, maxay idin qabanayaan? Maxay idin qabanayaan baa wayda
Anaga hadda nimanka hadda anaga way noo soo istaagay Maraykanka ahaa.
Mayda ictiraafay.
Ha, anaga hadda Kongareeska haddii nala geeyey oo naloo codeeyey oo la yidhi nimankan adeerow aynu la hadalno, waad ogtiida halkaan marayno.
Waa garta.
Oo markaa wuxuu ma la hadal baa aynu la hadalla nimankan bes miyaa mise waaba laydin ictiraaf?
Maya, dee ictiraafkiina wuu soo socdaa. Kaas dee waxa weeyaan Dee ictiraafku waa soo socdaa, weli laguma dhawaaqin dee.
Oo meesha ictiraafo ma dhicin.
War maya, anaa kula fahmaye qaranka. Haa.
Oo ma wuxuu imika ma aan la hadalla qaranka bes baad waxaan
Hore
Maya, hadda hadda anaga waxaan
Kala dagaalku kala dagaalku ninka hadalka u daabal wareedhe.
Yeah.
Anaa ka guraye.
Waana la aqoonsaday dee inaan hadda anaga kongareskii inaan dal nahay buu ogyahay hadda dee siduu noola hadlayaan iyaga dowladda Maraykanka.
Waa gartay.
Taa maa diidantihiin idinku?
May, taa ma diidinina, hore ugu soco. Maxaa tiri?
Okay.
Nimanka aan la hadal lahaye.
Marka haddaba anagu dee markay nala hadlaan ee aanu ishor nimaano, marka de waxa weeyaan laba dowladood wada hadlayaan noqonaynaa.
Waa gartay.
Marka hadde waxaad ogaan kartaa dee markaa miisaaniyadda leedahay.
Waa gartay. Dadkan ayaga maxaad ka
Meel laba dowladood wada hadlaya u noqonaysaan dowlad ahaan iyo aqoonsaabaad leedahay sodiga la aqoon.
Oo hadda adigu idinku haddaad dowlad tihiin ood maanta isku sheegaysaan dowlado, soo kii wuxuu ku lahaa maad maqlayn diyaaradda dhexdeeda Donald Trump? Maad ka hadashaan oo ma ka jawaabtaan?
Maxay?
Maxay oo bas indhitiraysaanba?
Ilan warka lama wada haye, waad noo sheegi kartaa.
Warri dadkani walaadaro inaad bal wuxuu Donald Trump diyaaradda idinka dhex lahaa bal dhegeysta inuu maadaryaalo anu taan la yaabana.
Anagoo ayaa Anagoo ayaa.
Te adigu hadda meen ahay qoladii lahaa Soomaaliya nahay, calanka buluugaa sita meen adigu hayn.
Marka adigu Soomaali ma tiid?
Anu dee sooniga calankayga baan wataa been aad soodiga arkaya banaankaa taaganahay be.
Calankaa doonto wada oo Soomaali ma tiid miya adigu?
Dee anigu Somalilander baan inaad arag soodiga arkaya.
Adigu markaa Soomaali ma tiid, hadalku Soomaali ma tiid.
Dee anigu de Somalilander baan inaad arag soodiga arkaya inaad arag calankayga.
Somalilander iyo day Somalilander iyo Puntlander iyo Jamaicanlander iyo waxaas iska bax. Soomaali ma tahay mise Soomaali ma tiid?
Inaa anigu Somalilander baan ahay haddaad runta doonaysid waa kaa.
Haddaba
Adoo hadda eeg Somaliland anigu waqooyi bari baan ahay ya.
De anu Soomaali baan ahay, anu Soomaali baan
May sodigii yidhi inaan waqooyi bari baan ahay.
Anigu Soomaali baan ahay. Adigu haddaadan Soomaali ahayn, afkanaad ku hadlaso noo jooji oo af kale afkibireed samayso,
Waaye inaad
midab kale samayso, qof kale noqo dee.
Waaye ana aan ku weydiiye, kuwa jooga bahashii Jigjiga iyo Qalbi Dahare maxay ku hadlaan?
Dee waa dad Soomaaliyeed.
Taxay maxay ku hadlaan?
Dee waa dad Soomaaliyeed, iyagu waa soo af Soomaali bay ku hadlaan, dad Soomaaliyeed.
Soo kuwa yidhahda waxaan nahay Ethiopian. War ninkan eega.
Dee waa dad Soomaaliyeed.
War soo ku yidhahda Ethiopian baan nahay.
Adigu waxaad Soomaali ma yihi baad tidhi
Calanka Ethiopia calan Soomaalid ba lulaan mise calan Ethiopia lulaan?
Iyagu ama calan Etoobiya ha hoos tageen. Day anigu iminka waddan baan joogaa, baasboorkiisaan qaatay, dhalashadiisaan qaatay halkan, laakiin Soomaali baana I am Soomaali. Laakiin warqadan iyo baasaboorkan iyo waxaan waa wax kale wey, waa waddan kale wey, waa Canadian, waa Maraykan, waa Ingiriis, laakiin anigu Soomaali baana. Marka adigu waxaad leedahay Soomaaliba ma yihi, ma yihi Soomaali. Dee Soomaali no afka noo daadey Soomaaliya la yidhahdaa, afka ku hadlana. Af Soomaali baa la yidhaahdaa.
Wareega. Ndaanay ninka fuurinaya.
Marka af Soomaaliga noo daa.
Fuurinayaade.
Maalin baynu kuuriyo.
Ninku ma hurdo, waynu ku ciyaaraya ka daya.
Yaa ka qaaday mulkii qofka ku faqadiya duuba ka yara qaado.
Midkaas arrin ninka saa iska ciyaaraya.
Marka hadda anigu niyow ninkaa waxaan sheegayaa la hadlaya hadda inaadano kolley horta waxaa la yidhi fallaadhi gilgilasho kaagama foqdo. Wax allaaliya waxaad doontaa waad samayseen. Weliba anigu saan jeclaa dee adigu adiga yidhi gala dagaalkaad wadataa, waxaan jeclaa ninkii waxaa tahay yidhi galaga dagaalka dee ayaad ka soo jeedaa umanaya.